Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya dadka reer Somaliland dhammaantood, madax iyo mijaba say u dhan yihiin. Halkan waxaa ka hadlaya Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Maanta waxay u soo kalifay aan soo galo livekan arrin iga yaabisay runtii oo curdin ku ah waddankeenna Somaliland, oy maanta dowladda Xamar ee taagta daran ay samaysay, iyadoo ninka la yidhaahdo Shaacir Yuusuf Cismaan Shaacir oo Hargeysa jooga ay u magacaawday xil, isaguna xilkaasi u aqbalay. Awal waxaynu maqli jirnay uun dad yaaca oo inta Xamar u shaqa tagaan si dhuumasho ah ku taga, laakiin iminka dee bareer bayba noqotayo qofki isagoo Xamar jooga ayaaba intuu aqbalo ayuu haddana dhaleecaynayaa qadiyadda iyo waxyaabaha loo baahan yahay waddanka, magaranaysaa, dee faa'iido u leh, sida jiritaanka Somaliland oo kale ayaabuu dhaleecaynayaa, isaga oo markaasi arrintii ka dhigayba wax caadiya in isagoo Hargeysa jooga loogu magacaabo xil. Taasina waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad nagu ugub ah, waana bilow, waayo dowladdaasi Soomaali Talyaani ee uu horjoogaa ka yahay Farmaajo waynu ognaho lacag badan bay ku bixisay say u baabiin lahayd Somaliland. Waynu ogeyn oo Farmaajo wuxuu la heshiiyey Abiy Axmed si Somaliland loo cunaqabateeyo, loo baabi'iyo, isagoo Abiy Axmed ugu ballan qaaday in uu dhulka Soomaali Talyaani o dhan isugu siinayo, dekedaha siinayo, wax kastaba siinayo. Waa kii Abiy Axmedna maabka Soomaaliya Talyaani iyo ka Itoobiya oo isku jira waa kii soo dhigay barta wasaaradda arrimaha dibadda. Horeyna daafkana ka yidhi waanu isku darsaynaa, waanu madoobayna anigiyo Soomaali Talyaani. Farmaajona beeniyey, waayo Farmaajo wuxuu isleeyahay Abiy Axmed baad khiyaamaynaysaa, ayuu si Somaliland markuu ku dhaco dee ciyaartaasuu ciyaaraya. Marka maanta ciyaartan uu wasiirka Farmaajo u shaqeeya uu ku magacaabay ninka la yidhaahdo magaciisa Shaacir ee gabyaaga ah, oo yidhi waxaa tahay wakiilka, muxuu ku magacaabay? Wakiilka xeer dheerayaal ayuu bixiyey. Kelmad aan jirin buu iskaga bixiyey oo wakiilka xeel dheerayaasha afka Soomaaliga buu yidhi. Marka waxa weeyaan anuu arrintaasi waan la yaabay runtii. Ujeeddaduna wax kale ma aha, waa waxa weeyaan waa ku day. Maanta kaasuu magacaabay, kan waa kan aqbalay soo Hargeysa jooga. Hadduu Muuse Biixi uu ka aamuso oo u daayo, war abwaana u daa, beritoole de wakiil kaluu soo magacaabiyo dee ka socda, magaranaysaa, ururada Hargeysa adaa iga wakiila. Marka waxaan waa arrin ah in magaranaysaa lagu dayo ummadda Somaliland. Waynu ogeyno, waxa weeyaan shir baa lagu qabtay Jabuuti, Heritage qodii la odhan jiray, ay yidhaahdeen waxaanu ka hadlaynaa doodii Soomaaliya iyo Somaliland, aynu ka doodnaa. Dad gaara ayaa laga soo xulay Somaliland oo islahaayeen waa kuwa uguulka qabow ee idinka dee idinla sheekaysan kara. Dadkii meel ku xaraysteen Jabuuti ka mid ah ay qol geeyeen, TV ka duubeen, si ay doonaan ba dhulka ula dhaceen. Rag waaweyn oo meesha jooga oo xilka ahaa Somaliland ka qabtay meesha way ku ceeboobeen. Ujeedday ka lahaayeen waxay ahayd inay caalamka tusaan iyo dadkoodaba in qadiyadda Somaliland ayna meel saasa gaarsiisnayn, inagana inuga kala furfuraan oo dhallinyaradeenna khalad, fikrad khalad ah ka dhaadhiciyaan. Waxaa kaleynu ognahay, Allah mustacaan, shir baa jira. Intaana shirkaa u gelin, arrinkan maanta ninkan Shaacir loo magacaabay wuxuu daba socdaa arrimaha noocaasa ah, kowdkii uu Farmaajo kula heshiiyey Abiy Axmed si Somaliland loo cunaqabatayo, dhibaato loo gaarsiiyo, kii uu inamada yaryar waalidkood intuu ka kaxeeyey uu dagaalka Tigreega ku guray Farmaajo, isagoo uga jeeday inuu Somaliland ku cunaqabatay. Waxaasoo dhami isaga wadannimo kama aha, waxay ka tahay inuu Somaliland baabiyo, cunaqabateeyo ayuunbay ka tahay. De Somaliland dadkii lahaabaa ilaashanaya, Ilaahay baa ilaalinaya. Cid wax ka qaadi karta Ma jirto. Ilaahay moojaane cid wax ka qaadi karto, biniadam wax yeeli karta ma jirto. Waa waddankaa dadkiisu tashadeen, isku ujeedo leeyihiin, dadkiisu qabiilooyinka kala duwane, ama ha ahaataan Daarada Waqooyi, ama ahaadaan Samaroon, ama ahaadaan Isaaqa kala duwan, intuba waa dadkaasi maalka iyo hantidu iskugu jirto ku midaysan inay Somaliland ay ka dhexayso. Iminkana aynu gaarnaba heer aynu qabiilkii xitaa soo yarayno, dadkeenii gabooye ahaayee de walaaladeena la noolaa doorano, taasoo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dee inugu naxariisanayo, arrin weyn oo faa'iide ah ay tahay. Marka arrimaha caynkaas oo dhan Soomaali Talyaani oo horjoogo u yahay Farmaajo iyagu ma rabaan, waa xaasidnimo ayay ka tahay. Waxay doonayaan inay baabi'iyaan dekadii Berbera, may ogolayn. Allah mustacaan, waxay doonayaan inay adduunku cunaqabateeyo oo berigii Afweyne, ninkii garanayaabuu garanayaaye, waqtiyadii toddobaatameyadii iyo seetameyadii dekadda Berbera Afweyne wuu xidhay. Waxa uu ka dhigay malaa dhalinyaradu dambanay maqal Raadiyo Hargeysa, raadiyo iyo TV-ga qaranku midna kama sheekeeyo. TV-yadan ganacsiga dee iskaba daawa, iyagu waa dad shaqaysanayo oo waxa weeyaan marna Farmaajoba dee ay barnaamijyada u duubaan, marna Somaliland bay u duubaan, iyagu shilinkii eryanayaan. Marka taariikhahaasoo dhan way ka maqan yihiin dhalinyarada iminka soo kacday. Haddii la fahansiin waayo oo TV-ga qaranka ee ku dhisan cashuurta ummadduna dhalinyarada laga dhaadhicin waayo dhibtay soo maray waddankan iyo dadkani, dee hadhow dhalinyarada cid kale wax ku shuban doonta. Taasina waxa weeyaan waa dowladda Somaliland bay khalad ku tahay, dusha ka saaran tahay. Marka waxaan uga socdaa hadalka intaanan ka boodin, sanadihii toddobaatameyadii iyo sideetameyadii Afweyne dekadda Berbera wuu xidhay. Dadka wuxuu ku qasbay inay Jabuuti kala soo degaan dekadda Jabuuti cuntada iyo raashinka, daqiiqada, maxaan jeedaa, bariiska, saliidda. Marka bal xisaab iyo jawaanka bariiska ah ee Jabuuti lagu soo cashuuro ee haddana yimaada magaalooyinka Somaliland, taraag soo gala, lacag laga soo qaato, imisuu ku imanaya? Lacagtiisu mise noqonaysaa? Debel bay noqonaysaa. Ujeeddadu ka lahaana waxay ahayd ummaddan cunaqabatee, dhulkooda ha ka yeecaan, silci waxa weeyaan xitaa dee nin boqoraaba intuu ummadda cadaadiyo haddana si fiican u galo oo dee quutal daruuriga iyo waxaasi iyo dhibta ka ilaali. Laakiin isaga wuxuu ahaa ciribtir ummadda ku nool Somaliland inuu ciribtiro, uu qabiil qabiil iskugu diro ayay ka ahayd. Haddaba barnaamijkan uu daba uu magaalada Farmaajona uu lacagta faraha badan leh 90-ka milyan ku bixinayo, uu ku bixiyeyba dee way ka khasaareen lacagtii, waxba uma tarine. Waxay ahayd si Somaliland u baabi'in lahaa. Waqtigii Siyaad Barre uu xasuuqayay Somaliland, Farmaajo safaaraddii ku taalay Washington ee Soomaalida sanadihii sideetameeyadii ayuu Afweyne dee waa in Afweyne u ahaaye garab baa lagu geeyey, halkaasuu ka shaqaynayo magarasa. Dee aqoontiisuna may ahayn aqoon diblomaasiyadda, laakiin dee waa la geeyey. Dowladdaas waxay ku dhisan dowlad qabiili ahayd, dadka qofkii meeshay doonaan way geen jireen, dadkay isku dhow yihiin Afweyne. Marka waxa weeyaan, Allah mustacaan, Farmaajo su'aal baa qolo wariyo Maraykan weydiiyeen. Waxaa la yidhi, bal ka waran diyaaradihii Soomaaliya ayaa qaraacaya Hargeysa oo bamgaranaya? Wuxuu ugu jawaabay, waxaasi ma jiraan, waa been, diyaarad ma qaraacayaan, laakiin maanta ciyaar baa ka dhacaysa garoonkii Hargeysa. Haddaba Hargeysa oo diyaaraddii ay Soomaali Talyaani duqaynayso oo inta Hargeysa ka kacdo ay haddana Hargeysa duqaynayso, ayuu ninka Farmaajo maanta horjoogaha ka ah Villa Soomaaliya, Villa Wardhiigle, uu sidaa lahaa, uu yilahaa yacni waa lagu ciyaarayaa gobolladii, ciyaarahii gobollada ka socda. Marka inagu de inaynu ilowna waxayna soo gaaray maaha. Alxamdulillah, Ilaahay maanta wuu inoo hiiliyey, nidaam fiican baynu samaysanay, maxaan ku idhahdaa, dimuqrasiya, dad baa la dooranayaa, sharaf baa socota, howlaha socda. Marka howlahaasi maadaama uu cadowgu doonayo inuu baabi'iyo, masaxo, dhulka dhigo, de inaga waxaa laynaga rabaa yar iyo weynba inaynu gees uga soo jeesano. Keenii qaldanna de wax weeyaan qaladka ka joogna, hadduu diidi waayaan dee tallaabo sharciya la mariyo. Anu maanta halkan waxaan ka dhaliilayaa dowladdan Kulmiye, waan dhaliilayaa. Hore waxaan u dhalay xisbigan Waddani oo inta badan ka hadlay oo dhaliisha iska leh oo dad badan oo ku jira ay taageersan yihiin Soomaali Talyaani. Maanta waxaan la hadlayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaan toos ula hadlayaa Oon dhaliilayaa weliba, waayo anuu ima kala sokeeyaa. Ninkii wanaag sameyna waan ammaani, kii kalena waxa weeyaan dhaliisha ayaan dusha ka saaraya. Waxa weeyaan dowladdan amase haddaynu noqono kasoo qaadno masalan Kulmiyihii koowaad oo Siiraanya madaxa ka ahaa, wuu inagu furay ninkan Soomaali Talyaani. Wadahadallo ayuu garhka inoo geliyey, aanu meesha ku socon meesha socon inaan garanayn. Hawadii baa ku luntay oo hawadii baa naga luntay oo magaranaysaa xaggaa qabatay. Dowladdan Kulmiye laba ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay hawadii kamay daba tegin oo waxaa ka soo qaadayba sidaana waxbaba dhicinba. Allah mustacaan. Maxaan ku yidhaahdaa, wasaaraddii duulista iyo hawada waxay ka dhigtay hay-ad ayay ka dhigtay Kulmiye laba, madax ka yahay madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi. Hay-ad baa laga dhigay wasaaraddeena duulista iyo hawada oo waa la daciifiyey. Hawadeeniina cid hadal haysa weli maynaan arag. Madaxweyne Muuse Biixi intaasoo goor baa lagu dhawaaqo, lagu baaqay dadkan Xamar u shaqo tegey ee weerarka nagu soo haya, uu wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenku ugu horeeyo ee uu Dubbe ku xigo iyo kuwa la socdaba, xukun iyagoo maqan 30 sano garhka u geli, hantidoodii waa kuwa Hargeysa ka buuxiyay, soo dhistaane ka dhistaane, ciidanka ku wareeji. Muuse Biixi muu yeelin, waanu ka dhaga furaystay. Marka hadda waa dhaliil oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa runtii waa cambaareen weeyaan, aanu tallaabana ka qaadin. Iminkana aynu marayno in Hargeysa dhexdeeda nin jooga xil loo magacaabo, uu ninkiina xilkii aqbalo oo yidhaahdo waan qaatay, waanan ogolahay. Dee markaa de xaggaad inagu wadaan waaye? Afkana waxaad ka leedihiin waa Somaliland iyo magaranaysaa dee caynkan iyo saasaad leedihiin, xagganna dee waxa weeyaan waxaanu arkaynaa inaad u jilicsan tihiin. Marka de dadka waxa weeyaan caqligooda caayi maysaan, dadkan kama caqli badinin, waa laydin doortay, nasiib baa ku timaadeen meesha, laakiin in badanoo idinka caqli badan baa ku jirta oo weliba idinka ficnaan lahayd hadday maanta kursigaa yimaadaane wax xukumaan, idinka wanaagsanaan lahayd ba ayaa magaranaysaa ummadda ku dhex jirta. Marka hadda wax kastaba laydinka yeeli maayo. Waxa weeyaan dee ummadda iyo sharcigaba waddanka u hoggaansana. Waddankan qiimo weyn buu nagu fadhiyaa. Dadkani ma rabaan inay mar dambe ku noqdaan magaranaysaa Soomaali Talyaani iyo godkii madow ay ka soo baxeen. Allahu mustacaan. Waxaan intaa uga jeedaa iminka shir dhaqanka Soomaaliya la leeyahay, halkan baan ku qortay, shir cilmi baarisa Soomaaliyeeda ayaa waxaa lagu qabtay maanta Jigjiga oo ay hogaaminayaan niman reer Somaliland. War cilmi baarista naga dhexaysa Soomaali Talyaani maxay tahay? Ilan shantii Soomaaliyeed meesha ma joogaani. Riwaayad baa la isku dhigayaa, riwaayad baa la isku dhigayaa oo waxa weeye waxaan waa laynagu soo gudagelayaa. Waxaa rabaa si qadiyadeena loo baabi'iyo, carruurta dambe, jiilasheena dambe waxaan looga masaxo, si mar labaad godkii xumaa loogu celiyo, magarasa ummaddeena dib loo dhigo. Kabatole ayaa la yihahdaa, kabaha ka tulis kabiisa la eega. Iyagiibaa fila Wardhiigle isku wada haysta. Daarood waqooyi iyo Hawiye ayaa isku haysta oo ku heshiin leh oy AMISOM dhex fadhida. AMISOM ayaa kala dhex fadhida. Waa labadaa qabiil weeyaan. Maymay baa soo raaca, Eelay ayaa soo raacda. Waa saddexdaa qabiil. Weliba eelaydan waxba waa labada qabiil isku haysta isku bedelaa, waa Daaroodka koonfureed iyo Hawiya. Marka labadaa qabiil baa ku heshiin waayey Soomaali Talyaani. Haddaba inaga ninka maanta inala doonaya inuu ku noqono Soomaali Talyaani, kolba wax inoo muuseynaya, macnihiisu waxa weeyaan ummaddan wuu baabiinaya, waayo kabatola la kabisa la eega. Markaas ka soconse maanta waxaynu godka ugu noqonaa muxuu yahay? Su-aasha in isweydiiyaa fiican moogta. Dee waxa weeyaan wax godkaa loogu noqdo inaga horreeya ma jiro. Haddaynu xadka furro maanta, ka qaadno xadka askarta taagan ee inaga hor joogta oo inoo yimaadaan, dee sideedoo kale baynu noqonaa. Waayo biyo, laba biyood, biyo milix leh iyo biyo saafiyo macaan, haddaad isku darto maxay noqonayaan biyihii? Ma macaan bay noqonayaan mise dhanaan bay noqonayaan? Dee biyi waxay noqonayaan biyo dhanaan bay noqonayaan. Marka biyo dhanaana dee cabbi kari mayso, biyi fasad bay noqdeen. Marka maanta haddaynu isku nimaadno qoladaasi Soomaali Talyaani, waxba lama hagaajinayo. Hagaajis baa iska tegaysa. Xitaa innaga inta yaraynu ka kabanay aynu isku gegeysanay ayaa baaba'aysa oo meesha ka baxaysa. Marka waxa weeyaan israac, cid israaci karta oo dambe oo isku hadafi ma jirto. Haddaba si aan laynoo wareerin oon carruurteenna Fikrado khaldan loogu abuuray, waayo waa aragtaa intaasi social mediaha dowladdan Somaliland waxay ka leedahay. Wuxuu yidhi kacdoon dhalinyaro ayaa ka socda buu yidhi Somaliland, isagoo iloobay kacdoonkii Hawiyuhu isaga ku kacsanayeen ayuu iloobay. Markaa Somaliland oo isdooratay oo dekadii furatay, dekad weyn oo caalami oo wanaagsan, oo intaasoo dhalinyaro ah la doortay, oo qabiilooyin aan soo bixi jirin maanta soo baxeen, oo dadka xitaa qabiilkiiba iska yareeyeen, ayuu ku magacaabay in kacdoon ka jiro, oo intuu kuwa yaryar usoo lacag 50 50 doolar Boorama jooga intuu usoo qaybiyey 50 50 doolar ayuu yidhi calankii ku dhex qaata guryaha dhexdiisa, suu dee caalamkana u qaldo, inagana inoo wereeriyo. Marka ujeedadiisu uu ka lahaa saas ayay ahayd, oo waxa weeyaan carruurtani markay ciyaalkan dee markay calankaa qaataan ee la wareeriyo, magaranaysaa, unagana dee caalamkana u tuso. Marka isaga wuxuu ku mashquulsan yahay uun had iyo goor ka fikiraa fila Wardhigri dadkaa jooga, kama fikiraa war saynu Xamar u hagaajinaa, saynu AMISOM iskaga kicinaa. AMISOM baa lacag ku qaata oo Maraykankii iyo Yurubiyinkii baa lacagta siinay, iyaguna khaadiyaan bay ka taageen. Maalin dhowda kale waba joojin doonaa maan malanaya lacagtaasoo war isdabari bay oranaya. Waa iyagii baaba dee dadkoodii shaqa la'aan iyo dhibaato iminka dee hawluhu waa iska culus iyo cudurradan iminka jiray, karoonaha iyo dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay. Marka dee qoladaa Wardhiigleyna dee xafladun bay ku jiraan ah iyo Soomaaliya in la burburiyo iyo 26-ka Juun oo inaan waxba uga 15 hayn oo uu dhigo isagoo isa Somaliland ku xume. Bal intuu 26 Juun iyo futuud iyo waxaan u danhayn doonanayo, bal muu gurigiisa hagaajisto, bal dadkiisa intuu isku yidhahdo muu yidhaahdo war dadkayagoo kaalay oo aynu geedkan ku shiro oo aynu AMISOM ka kicno. Ma odhanayo, waayo dee isma aaminsana. 1950-kii dowladdii Talyaaniga u dhisay qabiilka u dhisnayd waa weli waa tabti weeyaan. Bal hadda dib u raadiya dowladdaas Talyaanigu u dhisay, fashiistigaha u dhisay wakhtigaasi, United Nationkuna gacanta ku hayay, qaabka ahayd waa qaabkan ay maanta ay tahay oo kale. Waa labadaa qabiil, Hawiyaha iyo Daaroodka waqooyi ee koonfureed, oo saas iskugu haystay oo iskhiyaameynaya kolba oo shuqula Talyaani iyo waxaasi ku jiray. Ayinba inagana qolooyinkii jiilashii hore xorriyaddeenii iyagoon ogeyn, iyagoon way ogaayeen, laakiin sida waxa weeyaan qaarkood qabiil baa hayay oo macnaheedu waxay qabiil kale iyagoonu kaa badin, sidaas markaasu ku tegey Xamar. Marka dee waa ninkii godka ku dhacnay, waxa weeyaan godkeenu ku dhacnay dee waynu ogeen oo dhibtii naga gaadhay, xasuuqii iyo dhibtii iyo rafaadkii naga gaadhay. Alxamdulilah, 1991-kii 18-kii May ayaynu khaladkii saxnay haddaynu nahay maanta reer Somaliland. Maanta Somaliland qabiil ku dulmani ma jiro, dadkii xooli baa isku jira, waa la isfahmay. Waxa weeyaan qolooyinkan uu soo dirayo amase uu soo dhiibayo Farmaajo calanka uu leeyahay carruurta yaryar u dhiibana, dee Xamarna way joogaan, Somalilandna way joogaan kuwa wakiiladii. Dee cidda laga rabo inay Allah mustacaan qaado tallaabo oo dadkaasi sharciga marisaa dee waa dowladda Somaliland. Dowladda Somalilandna ma rabto iminka Kulmiye Muuse Biixi dooni maayo inuu tallaabo ka qaado dadkaasi. Muuse Biixi waxa weeyaan maanta waxaa ku habboon inuu sharciga hirgeliyo uu yidhaahdo ninkii Xamar jooga intaasaan ku xukumay, kabihiisina waa la wareegay, oo ah hantida uu Hargeysa ku leeyahay uu Xamar ka soo xadayo Hargeysa ku dhisanayo, in askartan yar ee masaakiinta inoo ilaalinaysa xadka dee ilaalinaysa, in xitaa caruurtooda la siiyo oo iskuullada laga bixiyo ayay dee xaq u leeyihiin. Marka waxa weeyaan taas Muuse Biixi ma samaynayo. Anu waxaan arkaa Muuse Biixi maanta halkan dee runtaan ka sheegayaa, anuu madaxweyne amaalna doon amaani, kii kalena amaani maayo. Waxa weeyaan dhaqaalaha yar Xamar ka soo gelaya amase isleeyahay Xamar ha kaa soo galo ayuu Muuse Biixi ayuunbuu eegayaa, wax kale eegi maayo. Laakiin waxaa u wanaagsan maanta madaxweyne Muuse Biixi waari maysa war ha kaa hadhee. Waxa weeyaan ummaddan kolley waad tegaysaa waqti ay noqotaba, haddii 5 sano dambe xitaa lagu daro marun baad ka bixi. Noolaana mayso, qofka sababada wuu dhimanayaa, taa waynu ku xukmanahay dhimashada. Inaad ummaddan xeerar adag oo aan la dhaafayn u dhisto kow, Inaad dhaqaalaha ummadda ka fikirto. Maanta dhaqaalaha ummadda, siyaasaddeena si fiican ba socotaa, laakiin dhaqaalihii waddankeenu maanta wuu baaba'san yahay. Inaad dhaqaalaha ka fikirto kow. Ummaddan lacag bay maanta haysataa, qurba jooggii lacag bay hayaan, maxaan ku dhahaa, biilkii bay soo dirayaan, waddankii wuu socdaa. De waxa weeyaan qurba jooggana saa ahaan maayo, dadkani way gaboobeen oo de way ka baxayaan meesha, ubadkoodiina lacag dambe soo diri maayaan. Ubadka iminka dhashaan ku dhashay waxa weeyaan de waa save yourself bay yaqaanaan, de waa isbadbaadi. Markaad lacag dirayso waddankii de waa kula yaabayaan, waxay ku oranayaan dee miyuu shaqaysto qofkaad lacagta u diraysaa muxuu yahay? Ma waxaad u diraysaa mucaawino, xafiis mucaawina? Maya, waxaan u dirayaa dadkayagii baan saas u biilinaya. De waxay ku dadkii may shaqaystaan. Marka waxa weeyaan maalin dhow dadkan cid soo diri mayso lacag Somaliland. Lacag Somaliland maanta waxay ku socotaa waa lacagta qurba joogga. Marka maanta waxa fiican in mashaariicaheennan dhowr goor meesha waan ka sheegay, laakiin dhagay balaq cid. Waxa weeyaan dowladdan Muuse Biixina way sii jeedaa, Xamar bay eegaysaa iyo mucaawino hor loo qariidho iyo dibadda iyo waddo noo sameeya iyo waxaa arkaysa xataa madaxweynihii oo leh dadka shirkadaha ganacsiga waddooyinka idinku sameeya. Shirkadihii ganacsigu madaxweynaheena u diraya waddooyinka inay noo sameeyaan. De waa khalad. Qaar baa waxay ku leeyihiin warshadda sibirka ee Berbera dad gaara hala siiyo maal gashada. Waa khalad. War waxan waa hanti qaran, ummadana 300 300 iyo 200 200 oo lacaga waayi mayso. Haddii la isku geeyo ummadda ka soo qaadba $300 qofkiiba oo ay bixiyaan 1 milyan oo qof, imisay noqonaysaa lacagtaas? Imise warshad bay noo dhisaysaa? Marka anu waxaan u arkaa un caqli xumo iyo fikrad xumo ina hortaagan dhammaanta ina haysata, sababtaynu dhaqaalaheennii u dhisan weynay. Waddankeena waxaynu ka dhigi karnaa waddan socialism. Dee diintana waa ogoshahay socialism. Socialism wax kale maaha, waa wax wada cun iyo wax wada lahaansho. Marka wax wada lahaanshihii macnaheedu waxa weeyaan war shilinkaaga keen, kana keen, aynu carruurteenna shaqo u samaynay. Marka waxa weeyaan lacagtii dee waxaa sanduuqaasa la furayaa, sanduuqa maalgelinta Somaliland ee ay shicibka Somaliland maalka gelinayaan, maal gashanayaan. Marka lacagtaa nin kastaaba intuu ku soo rido de waa loo diiwaangelinayaa, dad aaminana waxaan waa loo dhiibayaa oo waddanka haya. Marka waxa weeyaan sanduuqaas ayaa lagu maalgelinayaa ummaddan mashaariicaheedaasi buuxa. Dadkii aqoonta lahaayo waxaan ka shaqayn lahaa suuqyada tuban yihiinoo waan soo koreysaana. Ninkaad maanta tirahdo guri baan ku siinayaa, dee wuu ku imanaya. Waxa weeyaan ama Shiina ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, markaad tiraa guri iyo gaadhigaagii iyo mushaharkaagii baan ku siinayaa, halkaa igu shaqeeya, aqoontaadii isii, dee waxa weeyaan waanu ka helinaa. Marka waxa weeyaan waxaan de dowladdeenii Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku mashquulsan tahay uun dibadda inay gacanta u taagto, tira war waxna siiya oo na caawiya, iyo inay eegto dowladdaasi Farmaajo ee adduunkii maanta gacmaha ka laabtay ee lacagtii ay ka goosteen ee ay maalin dhowta lahaayeen waa dadka reer Soomaaliya Talyaaniyo dee na soo caawiya ay lahaayeen. Marka waxa weeyaan dee adduunkii halkaas ayuu marayaa. Inaguna maanta kolba si aynu iskugu tashanno ayuun baynu waddankeenaa ka dhigi karnaa. Haddii aynu sidii u noolaano dee 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo noloshii hore, dee waxa weeyaan taas baynu ahaanaa unoo waxay waddankeenu saasunbuu dadku cirkana waa la eegi, biilkana waa la soo diri, dadkuna saasumay baahidaasi ugu jirayaan. Marka waxa weeyaan ummaddu waxay u baahan tahay fikrad iyo in magaranaysa hore la socdo, in la keeno barnaamijyo cusub oo kuwii hore ka duwan, iyo inaynu isweydiino waar seen shaqo u abuuraa. Ma aha dowladdu inay keligeed unta dhagaha furaysato, aynu in yaroo ku kooban madaxweynuhu intay ismaqlaan ay uun halkaas uun dee magaranaysaa afar qof iyo shan qof oo ku kooban madaxweynuhu ay wada tashadaan. War ummaddu way ballaaran tahay, ummadda in wax la weydiiyo ayaa fiican. Su-aashu lacag maaha. Waxa weeyaan dad badan waxa jira waddankoodan u heelan oo bilaash ugu shaqaynaya ayaa jira. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waa inuu dadka talooyinka weydiiyaa, uu yidhahdaa war waddankeena sidaynu ku dhaqaajin karnaa, sidaynu ku horumarin karnaa, sidaynu shaqo abuur ku samayn karnaa, sidaynu caafimaadka u horumarin karnaa. Laakiin meesha waxaa isku meereysanaya un saddex xisbi oo qabiil ku dhisan, qaarkood ba dad ku jira ay sida magaranaysa hadda ay ugu badan yihiinba Soomaali Talyaani ay taageersan yihiin.
Marka waxa weeyaan waddankan wuxuu baahan yahay change kow. Teeda kale halkan waxaan maanta kaga darsanayaa waa in ururadii la furaa Somaliland. Ururadii waa in la furaa sida ugu dhaqsaha badan leh, madaxweynuhu u seexaa uu furaa si ururo cusub oo qabiil ka madax bannaan iyo dad cusub oo fikrad leh ay meesha u yimaadaan oo magaranaysaa dee loo furo. Oo iminka masalan dee xisbigan Waddani oo kale dee dad badan baa ku jira oo magaranaysaa iminka waxaa arkay maalin dhowto nin Boorama ka hadlaya oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ka mid ah ahba, oo lahaa yacni baraarujinayey oo lahaa wadan waa afxumadu ku hadlaya ku celin kari maayo, laakiin ninkaasi xisbiga Waddani guddoomiyaha u ah ummadda ayuu baraarujinaya. Wuxuu lahaa haddii wax iska celinaynin dee wax iska celiyo, markaa calankii buluug ahaa markaa ku xaragooda. Ujeedadiisu hadalkiisu intaas buu ahaa. Marka waxa weeyaan ummaddan ayuu kicinayey, uu isku kharibayey, uu isku dirayey ninkaasi xisbiga Waddani meesha u fadhiya ee qaranka wakiilka u ah. Marka waxaan leeyahay si ay xisbiyadan meesha uga baxaan, dad daacadihiina ay waddanka u yimaadaan, waa in madaxweynuhu uu furaa ururadii. Allah mustacaan, ururadiina ay magaranaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh loo furaa si ay u yimaadaan dad fiican oo ina hogaamin kara haddii lahaydmo. Hadalkii waan dheereeyey, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.